Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta meeshaa joogo ee aan rabo inaan muuqaalka ka sameeyo waa xaafadda Cali Boolay ee degmada Waaberi. Xaafadan oo ah xaafadihii hore qadiimiga ahaa baan ku dhex soconaynaa. Waxaan arkaynaa muuqaalkeeda oo dhammaystiran. Waxaan kaloo isku dayayaa insha Allah inaan wado wado u marno, wadooyinkeeda oo dhan aan dhex marno. Masjidka xaafadda magaceeda uu ku caanbaxay, macnaha xaafaddu ay ku caanbaxday magacaane aan sii marno oo aan tagno. Degmo ahaan waa degmada Waaberi. Xaafadana waxaa ii muuqata in laami uu dhex mari jiro meeshaan. Waa hadda meeshaa yaree derbiga ah ee qarka ah, meel marshabiyeed camal dadku ay marayaan, intana gawaarida ay marayeen. Wadada adiga inta ka nool baan anagu qiyaasaynaa, inkastoo hadda ay burbursan tahay, haddana inta ka noolaa qiyaasaynaa. Degmadan Waaberi xaafadaha aan ka aragnay kadiga kaleeto xaafadii ahaa ee xaafadanba waxaan aragnaa wadooyinkooda inay yaryar yihiin, oo xaafadda asal ahaanba jidad waaweyn ee sidii jidadkii hore oo aan arki jirnay degmooyinka qaar inaynan lahayn. Dhulku dhul cabira inuu yahay baa muuqata, saad wada arkaysaan. Akhiiran masaajidka Cali Boolay waa masjidkan aan hadda hormarayno. Waxaan isku dayayaa inaan dhinaca kalena kala wareego si aad u aragtaan muuqaalka masjidka oo dhammaystiran, maadaama magaca xaafadda dhan la yiraahdo masaajidka uu ku caanbaxay ama masjidka dartiis loogu bixiyey xaafadda magaca ay qaadatay. Waa muhiim inaan masjidka qeyb walboo kamida aan aragno. Waan soo kala fireeyey masaajidka, wadadiisaan maraynaa oo aan gelaynaa insha Allah. Ayadaan ka arkaynaa masjidka dhinacaana siduu ka yahay. Dhanka mixraabka ma ahana, waa irida weyn ee laga galo. Dhinacan hadda aan soo maraynayna waa irdihii kaleeto. Mixraabku waa dhankan horteena ah oo qibladu waa saan hadda aan u jeedno. Kadiga kale masaajidka guri baa uga dhegan oo si toosa looma arki karo muuqaalkiisoo dhammaystiran. Xaafadan Cali Boolay ayaa la dhahaa, sababta loogu bixiyena masjidka la yiraahdaa Cali Boolay. Masjidkina waa kan. Xaafadda wadooyinkeeda kaleetaa maraynaa, waan ku dhex soconaynaa insha Allah. Waxaan arkaynaa bal xaafadda guud ahaan dhismaheeda qaabka uu yahay. Waa bartamaha magaalada Muqdisho ama xaafadaha caasimadda gudaheeda ku yaala, xaafad ka tirsan ee la yiraahdo Cali Boolay, kana tirsan degmada Waaberi. Isla jidka hadaaya aan ka leexanay baan kusoo noqday, waayo wadada kaleeto mar aan isiri waxaa ii muuqatay inaanan mari karinin. Jidkaanaan ku soconaynaa insha Allah, baan dhinacyadana ka arkaynaa xaafadda bartamaheeda ama gudaheedana aan ka arki karnaa. Xaafadan laami wadadan hadda aan ku soconno, laamigan aan hadda u soconno iyo kii aan ka imaanay inuu laami ahay baa muuqata, qarkaanayna ka muuqataa xaafadda ku sameysan ee hadda burburay. Marka waxaan aada u rajeynayaa ama aan malaynayaa magaalada Muqdisho xilliga hore inay xaafaduhu xitaa wada laamiye ahaayeen. Xaafado badan oo aan xilligaa jirin baa jira haddeer oo dhisan, laakiin xaafadihii hore qadiimiga ah sida xaafadan oo kaleeto waxaa indhaheena hadda ku aragnaa in laamigooda uu burburay oo laamiye ay dhex mari jireen. Maasha Allah, kaas 50 sano ka hor ama 40 sano ka hor ama 60 sano ka hor horumar ahaay. Maanta waxaan isleeyahay haddii nabadna la helo lana hormaro, sidii si ka qurux badan baa loo hormari karaa oo la sameyn karaa, waayo cilmigii baa batay oo dadku waxbay fahmeen, jahligii baa laga baxay, adduunkii baa hormaray oo 40 sano ka hor ama 50 sano ka hor adduunku heerkaan muusan taagnayn. Haddaan marka jaanis haysanaa, jaaniskeena waa inaan uga faa'iideyno inaan nafteennana wax u qabsano, dalkana wax u qabano. Qof walba markii la yiraahdo canug baa dhashay, Maxay yidhaahdaan dadku? Erey weeyaan Soomaaliya oo dhan ay ka siman yihiin oo qof walboo Soomaaliya uu yiraahdo. Hebel ilma u dhashay marka la yiraahdo ama ilmo dhashay oo kaleeto isbitaal aad kusoo booqato, qof walba wuxuu leeyahay Allaha ka dhigo mid anfaca diintiisa, dadkiisa iyo dalkiisa. Waa saddexda shay ee ugu muhiimsan. Waxaa horta awalan ah diinta, oo qofka diinta hadduusan manaafacaad ku yeelanin, dee inta kalena wuu halmaamaya, waxba macnaa ma yeelanayo. Waxaa la yidhaahdaa marka mid diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa anfaca Allaha ka dhigo. Haddana waxaad moodaa ducada inay naga noqotay caado, laakiin dadku macnaheeda aynan fahansaneyn ama aynan ku dhaqmaynin, aynan hirgelinaynin macnaheeda. Koley qof walba Af Soomaali baaba lagu odhanayaayo wuu fahmaya, laakiin waxa aad fahmayso waxaa ka muhiimsan wax markaad ficil ahaan u samayso oo ficil ahaan aa u fahansan tahay. Markii lagu yidhi Allah kaa dhiga mid diintiisa anfaco, waxaa lagala jeeday qof diinta barta, ku dhaqma, hirgeliya oo dhaqan diineed uu ka muuqdo. Marka lagu dhahaa mid dadkiisa anfaca Allaha kaa dhigo, waxaa lagala jeeday inaad noqoto qof dadkiisa anfaca oo dee ay ku faanaan, xidig usoo baxay inaad noqoto, aadan noqonin dadka juuqlayda ku jira ama aamusan, ama micnaha waxaan kala jeedaa dadka familka ka tirsan ee aan dadka laga magacooda dadka laga sheeginin, ee aan dadka laga garanaynin inaadan noqonin, laakiin aad noqotid qof familka ka tilmaaman oo hebel la yiraahdo, oo hadday wax bixin noqoto number one ah, oo hadday noqoto qaraabo xiriirin number one ah, oo hadday noqoto waxqabad familka wax loo qabto number one ah, oo hadday noqoto aqoon qofka ugu horeeya ah. Micnaha dadkaaga inaad anfacdo waa in intaa lagaa helo. Arrinta ugu dambeysa ee qodobkaana gelisayna waxay tahay Allaha kaa dhiga mid anfaca diin dalkiisaa lagu yiri. Dalkaaga maxaad ku anfici kartaa? Dalkan Soomaaliya oo dhan uu kaala dhexeeyaa, gooni adi uma lihid, laakiin see ku anfici kartaa dalkaaga? Waxaad ku anfici kartaa wax kasta oo aad dalkaaga wax ugu qaban karto inaad samayso. Sidoo kale inaad dalkaaga uu kuu noqdo dunida shayga ugu horeeyo. Macnaha wadan markii la yiraahdo, qof walba meel buu kasoo jeedaa, soo maaha? Qof walba meesha uu kasoo jeedo, magaca Soomaalinimo aada wadato waa inuu kuu noqdo go-aaga aadan u ogolayn wasaq yar inay taabato. Diinta waa in goosdambeedka lagu qabto, laakiin dalkaaga waa in aad macnaha ka aaminsan tahay ama aada u haysatid wadan kaaga wanaagsan inuunan jirinin, wadanka Ilaahay kaa abuuray ee magaciisa aad sheeganayso ee jinsiyadiisa aad wadato inuu asaga yahay. Markaa aad wax ugu qabato aqoon ahaan, dhaqaale ahaan, waxtar ahaan, dhan walba inaad dalkaaga anfacdo. Haddii lacala uu kusoo maro xugun ama madaxtinimo aad qabato ama wax ka hooseeya aad qabato, dee maamul ah, inaad kasoo baxdo ducadii maalintaad dhalatay dadku ku wada duceynayeen oo ahayd mid anfaca dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa Allah kaa dhigo. Ducadaa qof walbo annaga naga mid ahoo dhasho waa loo duceeyey, waa la yiri, hal qof ka badan baa la yiri. Haddana waxaad moodaa inaanan saa wada ahayn. Dalkaagu manaafacaad buu kaa rabaa. Ma iga ahan macnaha dalkaygu dee qabyaalad ma aha, qabyaaladna naguma jirto, waxaa nagu jirta laakiin wadaniyad. Liannahu Nabiga sal Allahu calayhi wasalam markii magaalada uu tilmaamayey dee laga saarayay, aada buu u murugooday. Muxuu la murugoynayay Nabigu sal Allahu calayhi wasalam? Wuxuu la murugoonayay meeshuu ku dhashay ee ku barbaaray oo xuduntiisa ku aasneed inay tahay, meeshuu meelaha ugu jeclaa inay tahay. Marka qofku dee inuu wadankiisa jeclaado, uu aamino, uu dhibkiisana ka naxo, dheeftiisana ku farxo, waa uu qariiso ku talaalan waay. Wax aad iska keeni kartid ma wax abuurkaaga ku jira waay, waa ku abuuran tahay, jirkaagaa ku jira. Dunida meesha ugu quruxda badan haddii lagu geeyo, hantida ugu badan lagu siiyo, waxaad mar walba qalbiga ku haysaa wadankaa kasoo jeedid ama dalkaa ka dhalatay. Laakiin waa haddaad haysa dhaqanka dadka iyo af Soomaaliga haddaad taqaan. Laakiin qofku markuu inta duurkaa ku dhasho, luuqad Soomaalina uunan garanayn, dhaqan Soomaaliyeedna uunan garanayn, Soomaaliyana uusan weliga arkin, dee meeshuu ku luuqada yahay buu ku dad yahay, marka ma xisaabsana. Marka intiina qurbaha joogta aad ugu dhiirada ama u sameeya ama ugu dadaala inaad ilmihiina luuqada hooyo ku haysaan, inaad ilmihiina luuqada Soomaaliga aad ku haysaan. Luuqada Soomaaliga waxay badbaadinaysaa diintiisa Iyo dadnimada, micnaha jinsiyadda uu kasoo jeeday ah Soomaalinimo. Haddaad rabto ilmahaaga inuu shakhsiyadiisa Soomaaliyeed ay badbaado, diintiisana ay badbaado, luuqadiisa Soomaaliga ka dhis, luuqada Soomaaliga bar, luuqada Soomaaliga kula hadal, taa micnaha mar walba ku dhiirageli inuu barto. Aad baad u mahadsantihiin. Degmada Waaberi, xaafadda Cali Boolay, muuqaalkeeda intaanu noogu egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka aada uga bagateen. Dee waxaan warka kaleetana u galay xaafadda magacyo kaloo lagu sheega magaceedu waa Cali Boolay, waxay ka tirsan tahay degmada Waaberi. Wax kaloo laga sheega ma lahayn. Muuqaalkeedana waxaa ugu muhiimsan idinla wadaagayuu ahaa. Wasalaam.